Maxamed Siyaad Barre yimi oo soo galay shirka. Wuxuu yidhi qolo SNM la yidhaahdo oo doonaysa inay dalka kala jarto ayaa khaatiyaan iga dhigto dalkiiga qaadaysa.
Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhahdo Xuub Caaro oo jiidda hore yimid oo laha caleemasaar baan u nimi. War waxaad meesha caleemasaar umu imanina inuu dagaal ka dhex rido dadkaa walaalaha ah ee isku deegaanka, isku dalka ee Somaliland ayuu yimi.
Qaar ka mid ah madaxa dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo saaka shir jaraa'id ku qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna ugu baaqeen shacabweynaha reer Somaliland in si midnimo leh ay uga hor yimaadaan duulaanka qaawan ee dowladda Soomaaliya kusoo qaaday dalkooda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Nimanka yimi magaalada Laascaanood ee Somaliland ujeeddada u yimaadeen oo iska cad oo ah inay geeska fidno ka shidaan ama ay dagaal ka ridaan sokeeye, ay dadka reer Somaliland ee wada degan ee walaalaha ah ay isku diraan, iyagoo cid dowlado shisheeye wakiil uga ah, dowladaha doonaya ama danaha kale siyaasadeed ee masaalixa kale gobolka, kuwaasoo ay wakiil uga yihiin dagaalka ama fidna abuur ay gobolka ka abuuraan, oo ay iclaamiyeen badee inay dagaal ka ridaan gobolka oo ay si badheedh oo qaawan ay arrintaa u galeen. Waxaan leenahay waxba naga qaadi maysaan. Shacabka reer Somaliland waa shacab midaysan oo qarannimadiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisaba ilaashanaya. Waxaan leeyahay waa iska soo lugoodeen, lugooyin baa u timaadeen, waa soo lugoodeen. Wax idinka suurtagelaya dad midaysan xaalad abuur ka dhex abuuristooda laga dhex abuuraya fidno wax idin soconaya maaha. Dowladaha wakiilka ka tihiinna ee magacyadoodu Masar, Turki iyo qaar kaloo badan, arrimaha wakiilka uga tihiin wax shaqaynaya ama wax soconaya maaha. Jamhuuriyaddan Somaliland waa meel karaamaysan oo haddii aan laba kuu roon yahay wax badan baan usoo jooga anigu. Ilaahay baana wata, Ilaahay baana ilaashanaya. 1990kii shirkii ugu dambeeyey Sadaam Xuseen uu ka ahaa shir guddoonka ee lagu qabtay Baqdaad 90gii, Maxamed Siyaad Barre yimi oo soo galay shirka. Wuxuu yidhi qolo SNM la yidhaahdo oo doonaysa inay dalka kala jarto ayaa khaatiyaan iga dhigto dalkiiga qaadaysa. Qoladii shirkii Carbeed ee halkaa ka socday dowladahan maanta Turkiga maahana inta kaleba way fadhiyeene ku jira, waxay dhahaan war gebigiisaba sidii aad Kurdida u buufisay iyagana u buufi oo dee gacanta saar. Siyaad Barre dib uu ugu noqday Muqdisho, Morgan buu soo diray, Morgan baa Kuweyt yimi. Ilaahay kuwii doonayay inayna baabiyaan ay sunta inagu buufiyaan ayaa Ilaahay iyagii isku diray. Waa kii Ciraaqigu Kuweyt qabsaday. Morgan oo jooga Kuweyt oo hubkii raraya ayuu Ciraaqiga qabsaday. Morgan baa isagoo qaxoontiya halkii laga soo qaado Sacuudi Carabiya dib soo galay. Waa 1990kii. Waa Siyaad Barrena waa kii dhacay, Sadaam Xuseenna waa tii gacanta la saaray. Sidii buu dee ciddii mu'aamuradii shirqoolka inoo waday bay ahaayeen ay ku baxeen. Iminkana kuwa maanta innaga shirqoolka inoo maleegayaa tii mid laag baa ku dhacaysa, dad wax naga qaadayana maaha.
Waanaan ognahay oo Xasan dee hadduu meel wax ka qabanayo wuxuu ka qaban lahaa Xamar ayaa waxaa weeye aynu ognahay oo dhinac walba laga xeeran yahay. Taa waxaan leeyahay Xasan Gurguurte ayaan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhahdo Xuub Caaro oo jiidda hore yimid oo laha caleemasaar baan u nimi. War waxaad meesha caleemasaar umu imanina inuu dagaal ka dhex rido dadkaa walaalaha ah ee isku deegaanka, isku dalka ee Somaliland ayuu yimi. Waxaan leeyahay Laascaanood ama kaalay ama ha iman, waxa weeye waa Somaliland. Ilaahay baana isu kaayo dooray, anigu ismaanaan dooran. Marka waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaala ah, waa dad nin abtiga, waa dad wada dhashay. Waa meel kasta haddii la soo wareejiyo meel kasta martaan qoladiina qadaadweyntu, waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, waa Somaliland. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay un aad iyagana aad iyo aad uga xunnahay dowladaha shisheeye ee faraha kula jira masiirka Jumhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, oo uu ka mid yahay Turki, oo uu ka mid yahay Masar iyo Jabuuti. Kuwaana iyagana waan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxaa jirtay 34 sannadood.
Waxa weeye Ilaahay maanta uu ictiraafkuu keenay. Dad baa ka qaylinaya ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. War meel kastoo ictiraafka Somaliland laga raadinayo waa loo tegayaa, waa la gelayaa. Waxa weeye dee dan baa naga dhaxaysay, laakiin diini dee nagama dhaxaysay Israa'iil. Marka taana waxaan leeyahay aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinayaa hawsha uu qabtay, ictiraafka uu keenay, dadka ay wax badan dooneen. Waxaan kaloo rajaynaynaa wadamo badan oo kalena inayna ictiraafaan oo ay khad ku soo jiraan, kuwaana way iman doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, maanta waxaa ogtihiin dalkeennii waa lagu soo duulay, yamiyimi qaaweyn baa soo urursatay. Waa inaynu cirka iyo dhulka iyo baddaba ka difaacannaa, u midownaa. Waxaan leeyahay calankeenuna ma aha mid liicaya oo kalmatu laa ilaaha illaaba ku taalla oo calan tawxiid leh. Bulshada waxaan mar labaad ugu baaqayaa in aa waxa weeye aad iyo aad iyo aad aa ugu diyaargarowdaan naf iyo maalba dalkeena inaynu difaacanno, oo waxa weeye aynu horeba u difaacanno, waa inaynu xoreysanay, maantana aynu difaacanno. Saasaan leeyahay. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa jananka ciidanka militariga, wasiirka gaashaandhigga, oo iyaguna howlo shaqo u jooga gobollada bariga. Waxaan leeyahay idinkana Allah idinku garab galo.
Nasir Kayd, warbaahinta Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.